Dagaal xooggan ayaa saaka waxa uu ka qarxay gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyadoo iskahorimaadku u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka oo dibadbaxyo ballaaran halkaasi ka sameynayey. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii shacabka ay dhigeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan bandhigga xeerka Ciise oo xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in lagu qabanayo magaalada Saylac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in bandhiggaas uu dhaawacayo dhaqanka iyo isku dheelitirka beelaha gobolka. Intii lagu guda jiray banaanbaxa waxaa ku dhintay ku dhowaad 10 qof, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidamada ammaanka Somaliland ay adeegsadeen rasaas culus, taas oo sii kicisay carro iyo abaabul ay sameeyeen dhalinyaro hubaysan oo saaka dagaal kula jarmaaday ciidamada Somaliland. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa sidoo kale gudaha u galay magaalada Boorama, iyadoona dagaalka uu sii xoogaystay. Sidoo kale magaalada waxaa gaaray odayaasha dhaqanka oo ka yimid magaalada Hargeysa. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in xaaladda magaaladu ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo qaar ka mid ah xaafadaha Boorama laga maqlayo dhawaqa rasaas culus. Wararka waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaare xooggan oo soo gaaray dadka rayidka iyo sidoo kale dhinacyada dagaalamaya. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland ama odayaasha dhaqanka ee gobolka ee ku saabsan xaaladdan cusub ee dagaalka xilligan ka soconaya gudaha magaalada Boorama. Xaaladda magaalada Boorama ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo dagaalku uu weli u soconayo, islamarkaana aysan jirin tillaabo kale oo ay qaaday xukuumadda marka laga reebo madaxweynaha Somaliland oo xalay ku baaqay in la joojiyo rabshadaha ka soconaya gudaha magaaladaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.